Wax noo dhiman maanta oo aan ahayn annagoo madaxtooyada dhexdeeda joogna inaan intaan gacmaha dhiibno, aan isdhiibno oon dhahno madaxweyne annagu waa isdhiibnay, ma jirto waxaan ahayn oo noo dhiman. Ma dagaalami karno, umaanan diyaar garoobin, hub umaanan tabcan, lama mid maahin dowlad goboleedyada dariska annaga ah. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Anigoo wasiirkaysa halkan waxaan rabaa inaan ka jeediyo war-saxaafadeed aan raba inaan kula hadlo bulshada reer Galmudug iyo bulshaweynta Soomaaliyeedba. Salaanka bacdi, waayahanba waxaa jiray ishuursi siyaasadeed iyo khilaaf ba'an oo soo jiitamaya oo annaga reer Galmudug ah isfaham waa uu nagala dhexeeyey xukuumadda dhexe ee federaalka Soomaaliya. Shalay madaxweynaha oo ka qudbeeyey goob fagaaraha oo Ciidul Carafa lagula tukanayo bulshada, wuxuu noogu iclaamiyey dagaal ka dhan ah xukuumadda federaalka ee Soomaaliya inay Galmudug gelayso. Madaxweynuhu, annagu umaanan diyaar garoobin reer Galmuduguhu inaan dagaal la galno xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Afarta gees ee Dhuusamareebi maanta waa xiran tahay, meel aan madaxtooyada ahayn oo noo furanay ma jirto. Xarunta baarlamaanka oo madaxtooyada dariskeeda ciidan baa jooga, xaruntii Inji ciidan federaalaha jooga, kontaroolkii labada kontarool magaalada laga soo gelaya ciidan federaalaha jooga, airboortkii caasimadda iyo airboorrada Galmudug oo dhan ciidan federaalaha jooga. Tan iyo xalay iyo tan iyo shalay waxaa kusoo gurmaya magaalada gudaheeda ciidan federaal oo Xananbuure iyo Xananbuure iyo Xarar Dheere isaga kale, Xarar Dheere iyo Xananbuure isaga kale imaanaya. Intaas oo dhanna hadal si fudud afkaaga uga soo baxay ayaana gaarsiiyey madaxweyne in intaas in la eg oo ceeba oo sharaf dhaca annaga ay nagu soo aado. Wax noo dhiman maanta oo aan ahayn annagoo madaxtooyada dhexdeeda joogna inaan intaan gacmaha dhiibno, aan isdhiibno oon dhahno madaxweyne annagu waa isdhiibnay, ma jirto waxaan ahayn oo noo dhiman. Ma dagaalami karno, umaanan diyaar garoobin, hub umaanan tabcan, lama mid maahin dowlad goboleedyada dariska annaga ah ee nagula jira xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya, sidooda kale umaanan diyaar garoobin. Waxaan maanta kala hortagno annagu xukuumaddii dhexe iyo madaxweyne Xasan Sheekh midna ma jirto. Adigaa siyaasadda nagu hogaamiyey, adigaa yidhi waxaan ka tirsannahay xisbi JSP, adigaa shir inta noo qabtana yidhi xisbigaasaa lagu daba faylo, xisbigii baan ku daba fayshannahay. Xukuumaddii aad tidhi hala raacaan raacsannahay. Kaama filanayno saacaddii u dambeysay aakhir min asaaca inaad madaxweyne intaad kaamarada hor timaado aadna tirahda dagaal baan gelaynaa, waayo saanadeedba maan hayno, maanan tabcan, saanadeed maanan tabcan. Fooxii madaxweyne shala lagu dhiibahay annagu lama hortegi karno, ciidankii qaranka lama hortegi karno, wiilasha ciidanka ee nabad sugidda iyo militariga iyo booliiska ku
Foox muxuu yahay, wasiir?
Madaxweynaha annaga shalay markii uu noo iclaamiyey in dagaal la galo, halkii aan ka filaynay saanad iyo cudud ciidan uu diyaariyey inuu noo keeno, iyo wuxuu noo keenay baaquli weyn, dabqaad weyn oo uu foox ka daaran yahay, oo inta madaxweynaha lagu wareejiyey laleeyahay shuushow bax, shuushkaas ayaa baxaya. Madaxweyne, JSP iyo dowladda federaalka iyo Xasan Sheekh bashuush maaha, kumana baxayaan dabqaad, kuma baxayaan dabqaad, ma ku baxayaan. Wixii aad iclaamisay baa Galmudug ka taagan. Go'doonka aan ku jirno iyo xaaladda aan taagannahay waad aragtaa.
Jidadku niima xirna miyaa iyo garoonka?
Ma, wax jid oo noo xiran male. Qof dagaalama ugu yaraan meel buu difaac ka xirtaa. Caasimadda annagu hadda aan joognay aan rabna inaan
Kolley ninkan wasiir Kayse waa lasoo diray, hadalkaasna waa loo soo dhiibay. Waxaan falanqeyn doonaa weerarka ku socda Galmudug. Kolley Qoorqoor hadduu awood isku ogeen, kolley shalay ma hanjabi lahayn. Ninka dhuumaa ibrsa muuqdow shalay muusan dhihi lahayn. Laakiin haddii ninka runtii ay tahay hadalka uu sheegaya uu leeyahay xere Inji ciidan dowladda federaalka joogo, hadday dhab ay tahay, Qoorqoor waxa gacan kuma hayo, wax gacan ugu jira mataqaanaa malaha. Xere Inji waa meesha keliya ee Dhuusamareeb laga kontaroolo weyaba. Haddii xere Inji ay haysato, magaaladaas gacantaa ku haysta, laakiin haddaysan gacan ugu jirin, inkastoon maqlay wararka in garoonka ciidan mataqaanaa Galmudug iyo NISA iyo kuwii Jabuuti inay gacanta ku hayaan, taas waa maqlay. Laakiin haddii marba xere Inji ciidan dowladda federaalka taabacsan ay joogaan, meesha Qoorqoor wax uma yaala. Laakiin ninkan Kayse waa lasoo dirsaday. Hadda meesha uu ka hadlayana Dhuusmareeb ma aha, waa magaala Muqdisho. Dib u fiiriya, meeshuu ka hadlayo Dhuusmareeb ma aha, waa ama waxaa meelaha ka agdhow oo sidii meel kale ka mida mataqana Galmudug inuu ka hadlo waa laga yaaba. Laakiin ilama aha inuu Dhuusmareeb dhex soo joogo inuu saan ku dhahayo, ilama aha. Maxaa soconaya marka? Waxaa soconayo horta kulamaa socda beryahan. Habeen dhexdaas waxaa wada fadhiistay Mahad Salaad iyo wasaaraha iyo madaxweyne Xasan. Waxaa la gorfeeyey, waa la isku dhacay, waa la kala tegey. Waayo madaxweyne waxaa lagu yiri.
Dhuusamareeb Baydhabo oo kale maaha. Baydhabo intaad kaga duushay dad masaakiina ay joogaan oo iska diriri karin. Reer Baydhabo iyo dadkan shaqo iskuma laha. Reer Baydhabo dad masaakiina oo xabad aan hoorinin wey oo laiska gumaysan karo, saa doon laga yeeli kara sidii hadda taaganba. Laakiin Dhuusamareeb dad ma taqaannaa xabadaba sameeyo yaa joogo, xabad ha ku dayin. Xamzana wuxuu watay in Mahad Salaad meesha la geeyo. Mahad Salaad meesha waxaa loo geenayaa, Mahad Salaad waxaa loo geenayaa maadaama Mahad Salaad ay isku dhow yihiin Xamze iyo Xasan iyo Mahad iyo saaxiibo dhow ay yihiin, oo Nisan wax badan uu ka qabta, ciidan badanna uu Galmudug uu ku leeyahay oo wax badan uu qabsan karo, in isaga meesha loo dhiibo halka looga dhiibi lahaa ganacsade xaabsanayo dadka hantidooda, in isaga loo dhiibo yaa la watay. Waa la isku dhacay, waa la iskhilaafay. Maanta waxaa soo baxday Mahad Salaad gurigiisa waa la hareereeyey, xabsi guri baa laga dhigay, xilka qaadista martaa way ku socotaa. Kadib marka waa loo kala dabqaaday, wasaaraha kala dabqaaday, waa la isku soo dhawaaday. Marka Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu leeyahay aniga Mahad Salaad oo ma diidani in ma taqaannaa uu qabto xilka Galmudug, laakiin nisaanan uga maarmaynin xilligan i haysto cadaadiska badan ee meelo badan ka imaanayo, amniga Muqdisho aan uga maarmi karinba. Saa daraaddeed marka ninkan wax kalan baan u samayn karaa ma ogi, marna Galmudug uma dirayo. Maanta wuxuu taagan yahay maya, aniga Galmudug baan ku qanacsanahay, waayo xeradan hadda aan joogo bira laga qaadi, si hadda ka hor laga qaaday. Waa nisa, waa magacaabid, waa lagu soo magacaabay, waa laga qaaday, koraa la magacaabay, waa laga qaaday. Marka meel aan joogi karo ma ahan. Saa daraaddeed marka meeshaas oo 5 sano aan mataqaanay aan ka shaqayn kara oo aan baawar ku yeelan karo ayaan u socdaa. Hawsha horta way socotaa, heshiis baa hadda la yar waxeeyey iyo jabjabay, laakiin wax caga badan ku taagan mataqaanay ma aha. Galmudugna ninkii Qoorqoor ee saaxiibadii ee waa diyaarsan yihiin. Ninkii ahaa Sadaq John, ninkii ahaa mataqaanay Odowa, ninkan asaga muxuu ahaa Qoorqoorka saaxiibadiisii Sadaq John, waxoo dhan ba waxaa ka go-an in ninkaas meesha uu sii joogo oo isaga doorasho uu qabto. Marka xaaladdu Galmudug halkaas horta mataqaanay yay maraysaa. Reer Baydhabo hadalkii hadda aan lahaa mataqaanay dee ma horiyaan. Maxaan oola jeeday? Haddaan dib ugu noqdo aan fasirnay, waxaan oola jeednaa reer Baydhabo iyagaa la isku adeegsadaa. Markaad doonaysa inaad weerarto Baydhabo ama Buurhakaba ama Xudur aa u socoto, kuwa ka mide muxuu ahaa Raxweyn ma soo qaadanaysaa, iyagaa hawsha kuu fulin kuu fududeen. Hadda Shabaab dhulka Raxweynta maxay ku haystaan? Kuwa iyaga ka mida soo qaateen, saasay mataqaanaa u cuna qabateynayaan oo dhuunta ku dhegan yihiin. Waajid iyo meeshii leedahay Xudur waa kaa artay waagii ay nafta u keeneen, cunaqabateyn bay saareen. Maxaa ugu wacan? Kuwa saarayo waa isla iyagii, waa loo adeegsadaa. Xasanna muxuu sameeyey? Isla ayagii u adeegsaday, kadibna gacanta ku qabtay. Markaasaa magaalada waxaa weeye wax ka dhacay habeen maalin, waxa khayru caada ka socda. Calaa kulli xaal waan arki doonaa insha Allah, waana falanqeyn doonaa hadda kadibna Galmudug iyo xaaladda isku bedelaysana halkan waan soo geli doonaa. Muuqaalka la wadaaga saaxiibadii.